Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti waxaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Waxaa barnaamijkana maanta inoogu martay hantidhowraha gudaha wasaaradda howlaha guud, mudane Khadar Daahir Cabdisalaan, oo ka warami doona qiimeynta iyo aqoonsiga injineerada dhismayaasha dalka.
Wasaaradda Howlaha Guud mandatekeeda waxaa ka mid ah qiimeynta iyo aqoonsiga injineerada dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer 71/2015. Marka in injineerkii horta la aqoonsado oo loo aqoonsado inuu injineer yahay hadduu shahaado haysto amaba uu kasoo baxay school technical, iyo in la qiimeeyo oo la ogaado injineerkaasi aqoontiisu intay leeg tahay. Marka iyadoo xilka ay waajibaadka fulinaysa, waxay diyaarin doontaa ururka injineerada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dallada ay ku midoobi doonaan dhammaan injineeradu. Ururkaasi wuxuu soo kala saari doonaa ama uu soo qaban doonaa injineeradu waxay kusoo xariisan doonaan applicationkooda iyo codsigooda. Deetana wuxuu usoo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda howlaha guud oo markaa kusoo saari doona digreeto wasiir qofka injineera ama siin doona shaatiga injineernimada oo odhan doona qofka injineerkaas qiimihiisa iyo darajadiisuba waa sidaa. Ururka injineerada markaa weli lama dhisin, laakiin wasaaraddu waxay ku guda jirtaa inay diyaariso kow dastuurkoodii, deedna ay u qabato shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaan injineerada Jamhuuriyadda Somaliland, shirweynahan ay ku doortaan guddoomiyahoodii iyo qaabkii ay markaa isku maamuli lahaayeen.
Noo faahfaahi waayahay noocyada ruqsadaha ee injineerada.
Qaybo kala duwan ayuu habraacani sheegayaa oo uu u qaybinayo ruqsadda injineerka iyo darajooyin kala duwan. Marka noocyadiisa haddaan ku horeyno, waxaa ka mid ah civil engineer iyo dhammaan shaqooyinka la xidhiidha civil engineering, architect iyo dhammaan shaqooyinka la xidhiidha iyo darajooyinka ka hooseeya ee qofka foremanka ama technicianka, urban planning, surveying iyo GIS-ka iyo xirfadaha kale ee shaqadooda la xidhiidha dhismaha. Marka mid walbana waxay leedahay darajooyin, darajada A, B, C, D, E, taasi oo qaybood ay ka kooban tahay ruqsadda engineering.
Maxay tahay shuruudaha ruqsadaha injineerada ee looga baahan yahay?
Shuruuduhu aad bay u fudud yihiin una kooban yihiin. In qofku soo cadayo inuu muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland yahay, inti la siinayo injineer wadaniya ruqsadeeda la siinayo, inaanay da-diisu ka yarayn 25 jir, inuu maskaxda ka fayow yahay, inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo kaba dambaysa, iyo inuu haysto shahaado jaamacadeed oo dalka laga aqoonsan yahay, iyo inuu markaasi qiimeynta wasaaradda howlaha guud uu ka gudbo. Haddaba waxaa dhici karta inuu jiro injineer haystaa shahaado jaamacadeed islamarkaana dhismayaal waaweyn oo baaxadle wadanka ka fuliyey ama bara jaamacadeed oo engineeringa dhiga. Sidaa daraaddeed wasaaraddu kaasi qiimeyn ku samayn mayso ee si toosa unbaa loo siin doonaa, maadaama dee uu in badanna ka shaqeynaya dhismaha, aqoonteedii leeyahay. Markaasa ku dabaqi mayso in lagu sameeyo qiimeyn iyo imtixaan iyo howlahaas.
Waayahay, maxay yihiin diiwaangelinta injineerada wadaniga? Qaab nooceeya ayaa loo maraya?
Qofku marka uu soo codsado, wuxuu codsigiisa ku hagaajinaya ururka injineerada Somaliland, markaasoo ku lifaaqaya dhammaan cadeymihiisii oo xirfadiisii aqooneed. Waa in markaa dibna uu bixinaya cashuurihii looga baahnaa. Haddii markaa ururku ku qanco in codsadahani uu buuxiyo shuruudihii looga baahnaa, waxa ay qiimeyn doonaan ama imtixaan ka qaadi doonaan mihnadiisa injineernimo oo eegi doonaan darajada uu engineering uu u qalma in la siiyo muddo 21 cisho gudahooda. Waxaana natiijada imtixaanka ay ku soo saari doonaan muddo 7 cisho ah. Marka haddii ururku u arkay in qofkan soo codsaday uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, waxa uu usoo dirayaa codsigiisaas wasiirka wasaaradda howlaha guud isagoo leh qofkani ama engineeringkani wuxuu soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Deetana wasiirkuna wuxuu kusoo saari doonaa wareegta wasiir ayuu kusoo saari doonaa.
Muddo 14 cisho gudahooda.
Waa si wanaagsan. Haddaynu hore usoo sheegnay diiwaangelinta injineerada wadaniga ah, bal iyadana faahfaahin guud naga sii diiwaangelinta injineerada shisheeye ee dalka imaada.
Inagoo og in dad fara badan ay waddanka yimaadaan, qaar aynu u baahannahay iyo qaar aynaan aqoontoodii iyo farsamadooda midna aynaan u baahnayn, waxay wasaaraddu markaa dejisay habraac ay isku miisaamayso aqoontooda aynu ka faa'iidaysanayno iyo inaanay injineero fara badan oo aynan u baahnayn waddanka aanay imanin. Marka qofku waa inuu marka koobaad inay jirto baahida shaqaalaysiinta qof shisheeyahay, waa inay jirto. Dee aanay baahidaasi jirin oo aan loo baahnayn, haba yaraatee qofkaas lama siinayo liisanka. Qofka caafimaadkiisa iyo inuu caafimaad qabo, inaanu dembi ka gelin dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama dal kale, waa inuu dalka sifa sharci ah kusoo galay, islamarkaana haysta fiisaha dalku galka ama qaxoonti ahaan loogu ogolaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inuu haystaa ruqsadda ogolaanshaha shaqada ee Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waa inuu haystaa warqadda deganaanshaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo baxday immigrationka ama hay-adda ay markaasi khuseyso oo waafaqsan muddada ruqsadda shaqada loo siiyey. Iyana waxaa kamid ah horta inuu haysto ruqsad shaqo oo ansaxa oo ah dal kale uu kasoo shaqeeyey. Qofkan inuu haysto ruqsad kale oo wadanka ama wadanka uu kasoo jeedo ama wadan kale uu kasoo shaqeeyey waa inuu iyana haysto.
Iyaga bal waxaad warbixin guud naga siisaa, miyay khuseeyaan habraacyadani dadka consultanka ama la taliyayaasha xagga shirkadaha iyo injineerada? Habraacyadan miyay khuseeyaan? Sidee loola macaamilaya iyaga? Maxay yihiin waxaa idinka qorshaysan ka wasaaradda howle guud ahaan?
Consultanadu maadaama yihiin ama ay qabanayaan shaqooyin dhismo ah, waa iyaga laftooda habraacanis wuxuu u sharaxayaa si faahfaahsan qeybaha kala duwan ee consultancyga ama shirkadahaasi, sida architectureka, sida dabgelinta guryaha ama electrical engineering serviceska, amaba adeegyada kale ee dhismaha ee ama dabgelinta ha noqoto ama ha noqoto dhismaha khuseeye oo dhan. Wasaaraddu way diiwaan gelin doontaa, waxaana ay u raaci doontaa qaabkii hore aynu usoo sharaxnay: shirkad muwaadiniin kaliya leeyihiin, shirkad ay leeyihiin muwaadin iyo shisheeye, iyo shirkad shisheeye keliya leeyahay. Dhammaantood waa la diiwaan gelin doonaa, waxaana ay u kala bixi doonaan darajada A oo ay isku diiwaan gelin doonaan dhammaan muwaadiniinta iyo shisheeyuhuba iyo ka ay wada leeyihiin, iyo darajada B e C oo loo ogol yahay muwaadiniinta oo keliyata. Marka iyaga laftooda waa la diiwaangelinayaa, waana ay socotaa diiwaangelintoodu. Waxay ka socotaa xafiisyada Wasaaradda Howlaha Guud ay ku leedahay wadanka iyo dhammaan gobolada iyo degmooyinka wadanka.
Haddaynu su-aashaas intaas kaga nimaadno, maxay noqon kartaa haddii laba shirkadood oo dhismeel ay isku biiraan ama ay shuraakoobaan? Iyada bal tafaasiil naga sii qaabka loola macaamilayo iyo waddada loo marayo habraacyadooda.
Waxaa dhici karta in shirkad darajadeedu tahay B, laba shirkadood labadooda darajoodu yihiin B, ay doonayaan inay ku tartamaan qandaraas ay fulin karto shirkadda A. Laba shirkadood waxay xaq u leeyihiin inay midoobaan si ay qandaraaskaasi Ama ay u fuliyaan.
ay u gaadhaan ama ay fuliyaan.
Marka waxay imanayaan xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud iyaga oo buuxin doona form loo diyaariyey oo midow ama isku biirid laba shirkadooda. Marka haddii ay gaadhaan awooddii dhaqaale iyo farsamo iyo shaqaale ee looga baahna mashruuca darajadiisu tahay A, way ku tartami karaan, darajadana waa la siin doonaa darajada A. Marka midowgaas iyo isku biiradaas labadaba iyo habraaci loo raaci lahaa.
Waa mid furan Shirkadaha.
Waa mid u furan shirkadaha dhismaha iyo consultanada labadaba.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta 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 himilada.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena Howlaha Guud oo ay ka kaashadaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaya anigoo ah Anwar Xasan Dool. Tani kulanteena dambe waxaan niga tagna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta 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 himilada.